Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Reer dabiib, reer dadaal iyo si guud iyo si gaarba. Salaan sare dhammaantiin, soo dhawaada, welcome. Waa dhiirigelin kale, waa Maama Waano. Ku nasta, dhagaysta, wax kala baxa. Annaga waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayna waa meesheedii. Soo dhawaada hee, inta aniga igu xiran si guud iyo si gaarba. Welcome aa idin leeyahay. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay. Ayaantan waa iloobay inaa isticmaala kelmaddaas. Yaa laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Haye, soo dhawaada, welcome. Waxaan wadaa, maadaama aan idin dhageysta qaarkiin ciladaha ka cabanaysaan, dhiiragelin kalaan wadaa. Marka dhiiragelin wanaagsan. Soomaaliga hadduu igara leexdana igu qaata, codku hadduu gaaban yahayna igu qaata. Ma qayli karo, qaylana ma u dhalanin, laakiin markaan xanaaqa waa qayliyaha umaleyna. Ila garta. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Saa idinkugu sheegayba, adeega guud fiidiyoodu soo raaci doonaa, inboxka kala baxa. Haye, adeega gaaraan wadnaa. Wax walba oon ka hadlaayo oo ciladeeda aa ka cabaadaan, dheefteeda waatana diyaar waaye. Qolalka fertilityga intiin arrinkaas ee quseysa si fiican uga warqaba, insha Allah. Dhiirigelinta idin qaaskaana dhagaysta, kadibna ku dhaqaaqa. Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro, aamiin. Soo dhawaada. Waxaan wadaa cilad kale, dhiirigelinteeda gabdhaha aada u dhibtay. Kulley qofkii arrinkaas lagu sheegay unbaa dareemi karo. Gabdho badanay dhibtay, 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 dhibtay. Xal Allah keeno, aamiin. Isla tacaalka self love ku bilaaba ama duceysta, dabadeedna nafta jeclaada. Nafta ha la waraabiyo, information ha lagu waraabiyo. Waayo haddaad dhaga xiran tahay, adduun waruma haysid. Waxaa laga yaabaa inaad ciladii meel la fadhisid ood cabaadaysid oo taagantahay, ciladaasaan qabaa, maxaan sameeyaa? Ciladaasna waxaa la rabaa, ama cilad kastaba, in loo tafaxayto, in waqtina la siiyo, duco, daryeel. Muddo ka bacdi cilada way iska tegaysaa. Waa tii la yiri, Ilaahay idankiisa ha tagaana ciladaha ee Allahna naga hayo. Marka hore waa tii la yiri, dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan. Dhiirigelintan ama su-aashan jawaabteeda waxaa iska leh cyst, ovarian cyst. Okay, burobiyood dad badanay dhibte, su-aalo badanna waa laga qabaa. Ilaa iyo waxaa la isla galay su-aalaha infertility ma keenta? Wal haddaan waxba laga qabanin, haa, wax kasta oo cilada oo jira, ha yaraata ha weynaatee, haddaan wax laga qabanin, wixii waa kusii durugsanayaan, sooma? Soo ciladaanaan ka hadlayno, dhakhaatiir badanaa soo sheegto, gabdho badanaa lagu soo sheegaa. Waa cilad saddex nooc camal ay u kala baxdaa. Nooc waxay noqotaa waa buro caadiye oo waa fibroid, raximkay soo aadaa, iyaduba waa cyst. Noocna waa polycystic ovarian syndrome, oo waa tan iyada la sheegayo oo systemka dhan la wareegayso. Qaybna waa hal iyo labo cyst, waa just adigiyo nasiibkaaga iyo siday noqdaan. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa labada ovary-ba inay uga dhacdo. Gabdhaha qaar inuu midu nabad qabo, midna ay kaga dhacdo. Maaha hadduu mid kuu nabad qabo, ammaanta kuu nabad, midka kuu nabad qabo ammaantiisa inaad la seexatid oo tiraa, at least midaa ii fiican. Say kan ugu dhacday kan ugu dhici kartaa. Soo fadhi kuuma yaalo haddiiba agagaarkaaga lagu sheego. Waa tii la yiri, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Marka sisey maxaad ahayd? Waa inflammation, waa infection galay ugxaansida. Cilad ma keenaa? Dabcan horta qof walba wuxu uu maraayo Ilaahay baa u qadaro. Waa haddaan si dhaba waanada idinkugu sheego. Hadduu Ilaahay kuu qadaro adoo cyst ka soo kabta, ilmo waa la dhalaa. Oo anigu waan arkay dabiibka gabdho badanoo inta isla tacaalay cystkii ka soo kabta, Ilaahayna ubad siiye. Ma hor istaagaa uur qaadis? Dabcan waa arki kartiin qaarkiin xanuunka, walwalka, caada qalqalka, ugxaan la-aanta ama ovulation la-aanta iyo uur qaadis la-aanta. Ama haddii la qaado xataa uurki, ilmihii wuu soo dhacaa, because ugxaanta waa ugxaan damage ama low quality ah. Ilaahay baa oofsada ilmihii calool galay oo dilmay. Marka Ugxaanta waa u muhiim uur qaadista. Ugxaanba hadday jirin, uur qaadis ma jirto. Ama ha lagu qabo ama yaan lagu qabin, inaa issoo baartaa waa muhiim. Haddii cillad lagu sheego ugxaan sidahani, sida cystka oo kale, halka aan saas calaamada ugu tilmaamayo, waa in wax laga qabto goori goor intay tahay, intaynan arrinku aada u sii qaribmin. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa in uu ovaryhu just 5% ama 10% damage yahay. Haddii laakiin isla tacaasho, inuu 100% safe noqdo. Haddii aan wax laga qabanina, 100% damage inuu noqdo. Kasoo kabashada ovarian cystka ama burobiyooda ama cystka ugxaansidaha inuu time dheer qaato, cillado kaloo caafimaad darrana ay jirto ee cause garaysa jirka inuu form gareeyo ama uu bilaabo burooyinkan. So markaad cystka la tacaalaysid, waa inaad dhinacyo badan ka fiiridaa. Burobiyooda igu taal, burobiyooda igu taalala inta la leeyahay, waxaa laga yaabaa hormoonka dhan inay wax ka qaldan yihiin, dhiiggaaga gudihiisa inay wax ka qaldan yihiin. So yeah, amarka Ilaahay ku dhacday, ma tahay arrin layskala tacaalo? Yes. Haddii laysku dayaco, ma tahay arrin keeni karto cillad owlaad qaadis la'aan? Yes. Haddaa xataa aa leedahay ciladaasaan qabaa, laakiin IVF anaada aad ma xuma IVF, laakiin ugxaantuu kaasoo guri lahaa dhakhtarka IVF ka fadhiya aawahe? Ilaa dhakhtarkii already ugxaanuu soo guruu rabaa adiga aa leedahay, soo iskugu daro, embryoga dib loogu celiyo raximka, transfer lagu sameeyo, implantation Allaha kuu guntay ay kuu dhacdo, kadibna positive pregnancy aa heshid. Ma fahanta maano? Lama huraan marka cawska jilaal waaye. Laba jooraba in laysla tacaalo waa muhiim, laakiin saas dhiirigelinta u fahma. Oodu say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Maxaa laga sameynaa marka ovarian cystkaas ama cystkaas ama buradaas yartaa ama yaryarka ama hal eh ama ka badan eh ugxaan sidaha gasha? Kolleyba sida la ammaanay, gabar walwal uma roono. Soo walwalkaas waa in cawda loo jiro, Ilaahay loo xamdiyo, Ilaahay loo shukriyo, duca dabadeedna daryeel fiican la qaato. Waxa halkaas gabdhaha badayna normally waa dietka qaldan. Okay, normally waa dietka qaldan, because waxaa jira dad dietkoodu fiican yahay, laakiin si kala dashaasoo qabo, laga xanaajiyo ama ayaga wax xanaajiyaan. Dietkii oo fiican haddana wax ka qaldan yihiin. Lasey waa soo weynaatay, 40 sana kusoo dhadhawaatay. Jirkii marka hormoonkii caadiga ahaa ee activeka ahaa ee 20-ka sano, 25-ta sano, 30-ka sano aad kuugu buuxa waa sii yaraanoyaa. Help uu rabaa jirka, caawimaad uu rabaa. Mideeda kale, isku roon ma ruqataa la dhahay. Somehow gooraad bilowdaba, gabar walbe, walaa ani walaa adiga, waa inaan isku roonaano. Dhammaan qof kastoo dumar waa inuu isku roonaado. Haddaadan isku roonaanin, waxaa isdardaraayo. I mean, dadka qaarkood waxay dhahaan, markaan ku dhageystay waxaan fahmayba dabeecaddeediina isdardarta. Dadka qaar waxay dhahaan, waxaan dareemay inay cillado iga haystaan jirka markay tabarteyda guud yaraata. Haddaan isa soo baarbaaribo, cilladaa layga helay. Dadka qaar waxaa laga helay gout, dadka qaar waxaa laga helay cholesterol, dadka qaar waxaa laga helay dhiig kar. I mean, kumaba dhicin xataa. Dadka qaar waa borderline, qadkay u taagan yihiin. Dhiig macaanka oo kale aaday gabdhaha usoo riboodaan. Overweight inay noqdeen dadka qaarkood way dareemayaan. I mean, like, hormoonka markuu isbedelo maxaa la noqdaa? Xusul baruur, like little bit heavy, sinahaa ku kala baxaa, dhabarkaa ku kala baxaa, adiga dhan xoogaa qof weyn qof weyn camal tartiibaa sii dhuumanaysaa. Like yacyaceynuu rabaa. Maxay ahayd mahmaadii aan jeclayn oo inta badan kusoo celceli jirane? Jir haween waa gacan ku hayn. Xisaabtan marka anti agingka mar hore inaa bilowdeed waa cunno u martaya, farxad u martaya, dabeecadda dabcisaya, like baashaashaya. Laakiin haddaa uptight noqotid, wax walba celcelisid, xanaaq xanaaqdid, wax walba diiddiidid, amar taagleynta xataa duqnimaday ka mid tahay, because maxaa lagu yaqaanaa? Waayeel kor, waayeel wada indho. Ma baashaali karaan, ma qosli karaan, tartiib ma noqon karaan, wax ma la fahansiin karo, waxba ma ogolo. I mean, sometimes nafta waxay soo dhejinay like, "Ah, it's too late, maxaama ka gaaraa saacadan kadib?" Dhinaca kalena maxaa lagu dhahay? Naf nool lagama quusto. Soo dhawaada. Marka ovarian cyst aad wuxuu u quseeyaa gabdhaha dhalinyarada ama xilligii taranka dadka weli ku jiro. Ilaahay baa bixiya ilmo rabi lahay. Halkuu galaa?
Well, ovarian cyst, ovaria haddaa maqashid ama ovanio ama ugxaanside, waa wax la xiriiro raximka. So it's all about the raximka. Waa ugxaantii mustaqbalka ilmaha noqon laheyd hogagii ku jirtay, waa hogoodiyaa biyo ugu galeen. Marka sifeynaa la rabaa, sifeyn. Okay, sifeyntaas oo ka imaanaysa cunadaada, ka imaanaysa farxadaada, ka imaanaysa ducadaada, ka imaanaysa nasashadaada, dhididkaaga, calool bixintaada, daryeelkaaga oo dhan. Waa daba soco, daba soco, daba soco ilaa Ilaahay idankiisa. Dhaqaatiirta haddana siday shalayba kuu dhaheen ovarian cyst haysataa, maalinta dambe lagu dhaho all clear, ma aragno. Adigana indhahaada kuu macalina, caadadaada kuu qurux badnaato ama gaduud tiqa kuu noqoto, dhaladhaladaadii iyo ovulationkaaga on time imaado. Ovulationkana dhowr stage uu leeyahay. Ovulation, then waa high fertility and peak fertility. Okay, high chance iyo maxaan ku rahdaa iyo adigoo fertile leh oo jirkaaga aada diyaar u yahay, iyo stageka ugu dambeeyo peak fertility, kabacdina low fertility oo noqonaa. Marka jirkiio ready ah, jirkiio extra ready ah iyo jirkiio ready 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 ah. Okay, mararka qaar reer dabiib waxay sameeyaan xilliga ay diyaarka yihiin dhakhtarkana way u tagaan. Anaa kamida qof u tegay oo soo fiiriyay xilligaas what I'm seeing at home, kaadideeda aan gurigeyga ku baaray ee i tusaysa inuu jirkaygu diyaar yahay ma tahay, and then ovumkaygaas diyaarka ee ugxaamiintaas diyaarka ah sizekii laga rabayna ma tahay. Walaa sir dhanaa ku jirto. So imagine adigoo dadka qaarkood lagu sheegay arrinkan cadibaada ah ee ovarian cystka ah, that means no ovulation, no ugxaan diyaara, isla tacaal dabadeed isa soo baar, and then ha lagu dhaho waa right, waa diyaar. Markaas ayaan anigu u arkaa good idea haddii xataa aadan conceive sameynin ugu yaraan 3 bilood oo jirkaagu diyaar yahay, diyaar yahay, diyaar yahay, haddayna dhaqaalaha ku ciilaynin IVF ka samayso. Xataa probe marka hore IUI. Hadduu IUI Ilaahay conceptionkaa siiyo ood uur ku qaada, is fine. Haddii kalena isshub, lacagta iska dhib, gal howsha, because jirkaagii si dabiici uu u xaameeyaa saboodkooda. Markaasaan waxaan arkay intaa idinkala shaqeynaya sanado, waa taqaaniin nafaqeynta, high success of IVF. Laakiin adigoonaba healthy ovulation haysanin and then ovum caafimaad leh ama ugxaan sida caafimaad leh aadan haynin, ugxaan ama ovum healthy haysanin, sizekii laga rabay haysanin, then I don't know waxa IVF laga doonaa. Taas waa dad badan intay iska aadaan la yiraahda sorry, way hagaagi weyde, 10,000, 15,000, dhowr iyo toban kun ee kasoo baxdaa. Dadka qaar 20,000 ka badanaa ka baxda, including the safarkooda. Haddaa magaaladaada ka sameynaysidne, waa aragtay hadda USA oo kale say qaali u tahay IVF ta. Haddii la dhoofane, dhoofidiina way kuu dheer tahay, safarkii iyo howlihii oo dhan wuu kuu dheeryahay. Haddii xataa processka 8,000, 5,000, 6,000 halka cycle wareega lagaa qaato, I don't know intuu yahay clinicga u tagtay iyo qiimaha bixaysee. Then haddaa meesha tagtay, haddii lagu dhaho ka wara sorry, I mean, ma aragna wax ukune, ama cyst aaba haysataa, ama fibroida dhiiga ka jaqaysa raximka, ama endometriosis la liidataa. Well, IVF uma joogsato tubooyinkaa xiran, laakiin IVF way u joogsataa ugxaan ma jirto. Ilaa ugxaanta waa ilmahaagii. Ilmahaagina haddii cillad ku dhacdo, Ilaahay baa lehe, oo ugxaansidihii uu infection haysto, then that's when you need to sit down and think. Markaasaa laga rabaa inaad fariisatid oo fikirtid. Qof walbuu arrinku haysta waa taas. Waa nafaqooyinka qaarkood idinkugu diyaariyaa oo ay qusayso ugxaameynta, insha Allahu kheyr. Si toos waxaa u fadhinaa, waa iloobay inaa idin salaamay, sorry. Soo dhawaada, welcome qolka ugxaan kobcinta Dabiibiyo Dadaal. Soo amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Ciladan maaha ciladaha lala meemeereysto. Dabcan waqtiyaa socdo, waqtigiina wama taagnaanayo, daryeelkii waa nagu habboon yahay. Ciladu niyad jabeelada sometimes ciladan PCOS-ka xanuunkiisa waa xanuun qofba si u ah. Waxaan aragnaa gabdho just ugxaantiyaa daciifa ama ugxaantii ugxaansidihiyaa jiran ah, caadaba kuma dhacdo, Way cuntaa, way cabtaa, wax cilado ay qabtaba male. Habeen dhaweed maa aniga soo sheekeynaya oo dhahaya isku roonaada idin dhahaya. Gabdhaha qaarne dhibaatadooda waa saf dhan, waa listi dhan, ilaa iyo quruxdii aa damage noqoto. Calooshii baa kintaalo xaamilo eg, gare iyo shaari bay leedahay. Waxay kale haysataa lafa xanuun, timo la'aan, dabeecad xumo, caada qalqal ama caada la'aan. I mean, ciladu aaday u badan tahay. Qoyaan la'aan, dareen la'aan. I mean, dhinac walba gabadha waxaa laga yaabaa inay tiraahdo, "I'm in pain, okay, I'm in pain." And then naxtintii, walwalkii, dry. Waxaa u maleysaa abaartii ugu darneed inay macdanta ka dhacday. Qoyaan dhan ma laha, caado ma laha, xanuun iyo kaar. And sometimes waxaa xataa xanuuno dadka lafaha. Markaasa ha xanuunaana lafihii maba xumee, waxaa xanuunayo lafaha, qaas ahaan miskaha ama salka. Istaag hadday tiraahdo 10 qofood inay hoos u celinaysa isku maleysaa. Baabasiirna ma qabto oo la dhihi maa baabasiiraa jiro. Jug ku dhacda ee xasuusatay leedahay jugtaasaa igu dhacdayna ma laha. Taas waa loo dhahaa daawadan bilow, lafooyay ku burburine. And then ciladahan oo kale markay qoto dheeraadaan, 5 sano, 6 sano, 10 sano ay gabadha iska la dirsaan, menopause-ka kusoo gala, because menopause laba jooro waa imaanaa. Early menopause hadduu yahay, 30 iyo xoogaayoo ku imaadaa. Normally waxaa la dhahaa dhaqaatiirta 40-ka hadduu menopause imaado waa macquul. Muxuu soo jaray? 15 sano hoos u soo jaray. 35 oo sometimes hadda haya menopause. Okay, because sida perimenopause u tahay aad toos menopause u noqonay. Haddaa wax ka qabanina post menopause aa noqonay, bye bye. Haddaadan waxba kasii qabanina toosoo kuu qaadanaa. Wow, sheekada waa cuslaatay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhaman. Taas waa idin leeyahay, waqti geliya naftiina. Amiin, cid u maqan ma laha naftaada. Ilaahay ka sakow, nafteena cid u maqan ma laha. Yayna nagu dhicin, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Aqoontu waa iftiin, qofkii yidhi been ma sheegin. Waayo wax la cunaa la rabaa, wax la cabaa la rabaa, la xisaabtamaa la rabaa, laysmiisaamaa la rabaa, dhaqaatiirta Ilaahay idankiisa insha Allah loo tagaa la rabaa, laysa soo baaro, jawaabaha lala socdo, qaybo kale, qayb walba goonideeda inaa u baratid waa basically. Okay, thyroidka gooni u baro, prolactinka naasaha caanaha gooni u baro, ugxaansidaha iyo caafimaadkiisa gooni u baro, tubooyinka ama dhuumanka makaanka ama fallopian tubeka gooni u baro, lininka makaankii, caadeyntii, jadwalkiisii, dhaladhaladiisa, kheyraadkiisa gooni u baro. I mean, every level of your hormone gooni u baro. Waa goormaa ka boganaya marka? Taas waa noo arkaysin iyadoo 10 sano ku dhawaad aan daba soconno, still ma laga boganooyo, still dadaa baraarugooyo, still dadaa dhahooyo, weli dadaa dhahooyo, hadda leen fahmooya, hadda leen indhaha soo kala qaaday, hadda leen tafaxayta yaah, because wax badanaa fertilityga dhaawaco. Waxaa fiican annaga dhan noo roon, Allaha noo sahlaye, annagoon dhinacaas isla tacaalka qaybtaas goonida dhan u baahanin, Ilaahay inuu dhal isku xigto caafimaad lana siiyo. That's it. Sidiina lagu dhalay oo kale, sidaan qaarkeen ku dhalnay oo kale. I mean, just caado ka qubaysa xaasadaad tahay, Ilaahay ha kuu gunto. That's it. Okay, waxaa lasoo gaaray qaybteenii adeega guud iyo dhiirigelinta quruxda iyo hanaanka, maadaama hormoonka naga dhaawaco quruxda iyo hanaanka. Mar dheexa waa maqasheen aan maleynaa saliidda qumbaha. Waa saliidda qumbaha ama coconut oil. Waxay u fiican tahay maqaarka ama quruxda wejiga ama korka iyo timaha. Been maaha. Laakiin tan caadiga iska taalo suuqa, qaarna waa cosmetic, waa internal, qaarna waa external. Tan internalka ah waa tan cuntada lagu cuni karo. Internal means in afkaa laga cuni karaa. Tan externalkana waa tan cosmetic ah, quruxda iyo hanaanka, timaha iyo waxa. Iyadiyaa sii kala fiican. Marka waxaa jirta marka mid waxyaabaha culayska ah. Waa aragteen maqaarada qaar waa sensitive. Marka waxaa laga reebay inayna skinkaaga culays ka dhigin, levelo kala duwan oo maqaarka maraa, sax? So midda aan idiin gelinayo inboxka qolkana aan idiin soo gelin doono insha Allah 10 Years Younger, waa tii khafiifka ahayd. Waa midda markaa isticmaashid dhalaalka aad dareemaysid, ama timaha aa u isticmaashid ama aa u isticmaashid korka. Rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Marka waa saliid, waana saliidda midda ah liquidka.
Dareeraha midee waaye. So waa kaasaa, insha Allah inboxka kala baxa, noo soo duceeya, caafimaadna ku marsada, insha Allahu khayr. Take care isku sameeya, maadaama la yiri gacanta ha laysku hayo. Okay, jir haween waa gacan ku hayn, gacan ku hayntu waa wax fiican. Aqoontu waa iftiin, inaa wax la fahmo waa muhiim, in laysku rooroonaado waa muhiim, in nafta la caawiyo stage walba waa muhiim. Waayo stageyada qaar waxay ku bilaabataa kolley danta. Okay, haddaadan aqoon u lahayn iskuna ogolaanin, wax kuu imaamayaan. Marka aqoontu waa iftiin, ciladaha aqoonay rabaan si markaas wax looga qabto. Waa aragteen hadda mahmaahdii ahayd qof bukow boqoli kuu taliday. Haddaa qufacda maanta advice aa raadsato, Allah kaaga soo qaado, Allah nooga soo qaado ummadda. Qufacaas qaaraa TB ah, qaaraa just chest infection kala nooc nooca ah, qaaraa xab kugu hakaday ah oo mucus xabadka yaala ah, qaaraa just riiraxyo ah oo dhinaca iyo allergiga aadayo, qaaraa hargabka iyo infectionka cusub ee magaalada ku jira ah. So you never know. Haddii ka waran mid TB isku bedelayo, adna aa qof caadi u malaysid, iska haysatid bil, labo, saddex, oodan wax xale u raadinin. Imagine that. So waxaa la yidhahdaa limaday wax walba leeyihiin. 3 week waa 3 isbuuc, waa bil isbuuc dhiman, sax? Hadduu qufac iyo riiraxyo qof la gaaraa la dhahay, you need to go and check it out. Waa inaa dhakhtarkaada u tagtaa. Hadda waa aragteen wiigi dhaweed hargabaan qabay, 3 beri camal miyaa maqan, si fiican uma hadlin. Riiraxyadu iska kii daba qabanaysay. Alxamdulilah, waa kana, waa ka roonahay. Codgaabkayga caadigaa igu taqaaneenaa soo noqday. Imagine anoo 3 week qufaca qax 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 afka isku dareynin oo markastana idii imaanaa, laakiin afkaba isku dareyninba qufaca. I mean, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ii arkaan just hargabkan waa kugu xumaaday, hargabkan maamuwaana waa kugu qoto dheeraada inay dhahaan. Dadka qaarna inay meel fog wax ka arkaan ay dhahaan, "Hey hey, duq maamuwaano, hargabkan waa qoto dheeraadaya, iska soo ilaali, soo fiiri." Okay, marka saas waaye. Hadday ku xanuunaan maaha 5 sana oo jilibkaani xanuunaa inaad dhahdid. Dadka waa bukoodaan, dabadeedna waa baantaan. Allahna caafiyo. Hadday howl adiga xaggaaga soo jirto ay tahay, Ilaahay idinkiisa wax ka qabo. Dugdugis maa la rabay, kululayn maa la rabay, wax ku xirxir maa la rabay, nafaqa u cun maa la rabay. Imagine taa gacanta isku qabataa hadaa bogsooto completely, Ilaahay caafimaadkaada kuu soo celiyo, maasha Allah. Soo ma fiicnaateen? Soo waa saas oo kale. Wax walba waa la fahmi karaa. Haddii la fahmo, Ilaahay idinkiisa Allah wax nala qabta, insha Allah waxbaa laga qaban karaa. Simple. Laakiin yaa rabe heewa, yaa rabo runta. Dadka waa u roontahay, laakiin way ka rooraan. Isla tacaal wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Dhammaan inta ka cabanayso ovarian cyst, ama dhakhtarka ha kasoo maqlaan koob iyo koow, ama annaga ha naga maqlaan, ama meel kale ha ka maqlaano, ama dadka sheekaysanaya groupyo kasoo maqla. Ciladan cilad la qarsada maaha, waana cilad saameyn karto ubad qaadista ama uur qaadistaada mustaqbalkaaga. Ilaahay baa wax leh, waayo waa ukuntii babyga kuu noqon lahayd. Okay? Wiilkaaga hebel, gabadhaada heblaayo, mataana hebel iyo hebel, heblaayo iyo heblaayo, ilmahaa dhali lahayd. Hoggoodii wax ugu dhicin. Hadda baby haddaa dhashid inay in yar gaarta muu ogolid. So ugxaantaada see damage ugu ogolaanee. Laakiin waxaa dhici karto kelmadii luuqad afqalaadii ku baxee, PCOS oo ovarian cyst, xataa adoo Af Soomaali ku hadlaa burobiyood, burooyinka raximka. Damqashadeeda intay aad u qoto dheer tahay haddaadan fahmi karin, xanuun kuguma hayso. Waxaadan ogeyn kuma damqaan. Ilaahay baa wax ogay. Waa run, haddaa ilmo tahay ma fahmi kartid. Haddaa xataa garoob tahay oo madax bannaan tahay ama gabar aad tahay, waxaa laga yaabaa inaa ilaa ma ogid moogtahay how much ay ku saameynaysa berri. Waxaa laga yaabaa inta ninba iima joogay, maxaan wax ka qabtaa, maxaa isla tacaala, odayba iima joogay. I mean, you're not doing it for the oday, you're doing it for you. Odayga haddoo imaada ka war baby kuugu xisho bil laba ka bacdi oo ku dhahay, "Maxaa soo wadaa, maxaa soo wadaa, maxaa soo wadaa?" Qarahan xitaa ninkan babyga daba dhigtay, hedha ninkuma baby baby buuba qabay. War kaale adiga waa ogahay dad isguursaday ilmahay fishaan, laakiin ilmaha aniga ma haayo. Doodaha geli kadib, hoogayo maxaa sameeyaa layaa islaane, bismillah, odaga xitaa baby qalalka qabo. Adigana waa aragta hawsha ku taalla sooma.
Waxaa isku ogtahay cyst. Sometimes Soomaalida mataqaanid miyaa, serious waaye. Haddaad tiraahda ciladaasaan qabaa ama caado qalqalaan qabaa, maxaa iga qaridaa lagu leeyahay, islagina ayaga aad dembi ka gasha camal. It's my body, anaa Ilaahay igu itixaamay inaan jirado. I mean, maxaa kaa galan ma dhihi kartidoo wuu kuu xishay, taranoo kuugu xishay. Ragga qaarna way isqarinayaan, aaday u wada jecel yihiin. Annaga ma diideyno, annaga ma diideyno, laakiin waa lasii kala u wada jecel yahay. Waa lala yaabaa nin baby jecel, waana wax fiican inuu ninku wada jeclaado, laakiin markuu kaba kuu geliyo oo kaaga dhiga cillad adiga qoorta kuu suran, xanuun ay leedahay. Marka cilladaha qaar iskala tacaala insha Allah, yaa la qarsanin. Qarso, cid kasta ha u sheegin, laakiin bal adiga sir haween hoos hoos u xalli, Allah kula xalliyo, aamiin. Dhammaanteen soo dhawaada, welcome. Maxaa la yeelaa marka? Waa arrin u baahan la tacaal. Okay, burada fibroidka la yiraahdo caadiya midi loo saaraa ama lasera lagu soo gubaa. Waa xoogaa ayaa arrinkeeda aad ayaa qaliin iyo qaliin la-aanba loo geli karaa. Maanta hadduu qof isbitaalka tago oo dhakhtarka la seexiyo, buro laga qalaa la dhaho, isfaan, waa wax macquul, waa wax hal meel tuban oo lasoo goynaa. Burobiyooda ama ovarian cystka waa saqajaan, waa hogaga yaryarka ay ugxaanta ku jirto, biyo wasaq oo infection uga dabagalay waa. Marka lagama maarmo in dietka la bedelo, ducada la badsado, Ilaahay la baryo, wadada loo maro la maro. Anima idin waddada loo maraa war yaala. Warkaas inaa fahantid waa inuu warku ku dhaco, waa meel fog waa in wax laga arko. Duca dabadeed daryeela idinku ogahay, Ilaahay idinkiisa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad badana oo guryadooda haysto oo kasoo kabtay infertility noocyo kala duwan ee nala jooga programka Dabiibi Dadaal. Inta dhimanna Allah idinka soo kabo. Si guud dadka ii dhageysane, dhiirigelinta qaatane, fadlan qaata, kasoo kabta, dadaala, Ilaahay idinka soo kabo. Annaga waa dadaali karnaa, laakiin waxba gacanta kuma hayne. Ilaahay idinka soo kabo, aamiin. Inta mar walba ii duceyso, dhiirigelinta waa ku mahadsantahay tiraahdo, adinkana intaa iigu duceyseen oo kale Ilaahay idinkaga baryayaa. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Shallaay ala yiri waa shay xaaraana, shallaayga ma fiicno, ha shallaayinina. Haddii xataa waqti uu iscunay ma aadan ogeyn, okay, maadaama aadan ogeyn, waqtina uu isguray, 10 sano xuf ku dhaaftay, da-du ay muuqato hadda iyo dan, okay, say wax u dhaceen lama dhehe, say wax u qaban karnaa ha la dhahaa, sax. Wax kheyr la Allaha nala qabto insha Allah. Caafimaadkiina u kaca. Meeshaa meel waana waa meel dad waaweyn waaye, Ilaaha weyn oo waaxide. Qaybta hoosena waa meel nafaqada laga barto. Markaan ku baro wax la cuno, wax la cabo, hadday ku qusayso doono, dabcan wax caadada, ugxaanta, dheeftaada quseeya, hormoonaadkaaga quseeya doono. Waxaana isku dayayaa adeeg diyaar ah inaa idiin soo geliyo. Hadduu idin cajabiyo, Ilaahay idinkiisa sa ugu dhaqaaqdaan oo aniga in laysugo laygaga maarmo. Horaa waxaa loo yiri biyo sacabadaada looga dhargaa. Marka dharga, cunacaba, caafimaadku ceesha, isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, saliiddaasaan ka hadlaayo waa saliid u fiican quruxda, hanaanka insha Allah. Qolka 10 Years Young adeegyo badan oo soo socda iyo sabra waa soo wadaa. YouTube-kiisa kusoo hormari doontaa, inboxkay ku jirtaa. Cosmeticaaga waa maaha wax afka laga cunaya, waa wax quruxda iyo hanaanka ah. Timo marsataya iyo korka marsataya iyo beautiful insha Allah. Enjoy dhalaalkaaga iyo yaa quruxdaada iyo hanaankaaga hadduu kuu soo noqdanay, noo soo duceehe insha Allahu khayr. Ducadaba waa muhiim. Adigana farax, meeshaana memberaa ka tahay. Soo dhawaada, welcome. Inta programka like saarta, jazaakallah. Anaa arki karo, dad badana ay dhaho like ani le arki karo, waa run. Anisaa u arki karo inaa like saartay, adina u arki kartaa inaa like saartay, laakiin like aa wada arkayseen yux waa idin diide. Ahe, buqeylaa tihiin soo maaha? Waa inaa idinka qariyo. 500 qofood haddaa ku fiirsataan videoga, 10 qof aa ku saaraysiin like. Saas aawadeeda waa idinka goostay, ani la idin arki karo, adigana adi la isku arki kartid. Haddaadan saarin, no problem. Haddaa saartid, thank you, waa kaa qabaa. Adeegana qaybta hoose kala bax, waana saliidii cosmetiga u fiicneed quruxda iyo hanaanka. Video walbana waxaa idinkugu soo daraa wax idin roon dhanka quruxda iyo hanaanka. Dhanka dhowdhowjinta fertilityga haddaa rabtiinna ballan leh waay programkeena Dabiibiyo Dadaal. Ardada fadhida saa uga mid noqotid xilliga hadda taagan. Soo dhawaada, khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan reer Dabiiba oo caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Laga jirka waxaan isku dayaa inaan qolalka dhan usoo gudbiyo, adeegyada idiin soo raaciyo.
Laakiin si toos wuxuu usoo galay qolka ugxaan kobcinta, maadaama aan ka hadlayno wax ugxaanta u fiican caafimaadkeeda amaba looga soo kabto ovarian cyst. Allaha ka caafiya cid walbo ciladan ka cabanayso. Adeeguse ma aha cyst kaligiis wax ku eg ee waa wax u fiican caafimaadkao dhan, caadeynta iyo ugxaan kobcinta. Ilaahay ugxaan caafimaad leh ee kheyr badan ha idinla kobciyo oo Ilaahay idiin koriyo owlaad kheyr qabto saalixiin oo baariyiin Allah idinkaga soo sarrif, aamiin. Aniga waa iga dhiiragelin haddii aad u kacaysaan danihiina u kaca, dhaqaatiirta la tashta, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, dheef fiicanna cuna, caba, Ilaahay daawo ha idinkugu daro. Haye, maxaan kaloon qaban karnaa? Anu talaleen kusii karaa, qasab kuguma lihiye, daawadaadana Ilaahay baa haaye. Waa kula talinaa habeen iyo maalin, xilli kastay kuu soo gasho. Xilli wanaagsan. Salaamu calaykum.